Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga marna asxaabtayda qaaliga ah, soo dhawaada meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Isku soo noqod wanaagsan, alxamdulilah. In asxaabtayda qaaliga ah, muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago in labada isbuuc ee lasoo dhaafay channelka waxba ma aanu soo gelinin. Marka waxaa rabaa inaan idinla wadaaga asxaabta asbaabta mar walba ay u dhacdo channelka markii aan kusoo noqdo in muuqaaladeyda ay hakad ay galaan. Waxaa jirtay muddo sanad ka hor in aan xanuunsaday. Maraba xanuunka in aan sii faahfaahiyo. Xanuunkaas yacni saameyntii ama raadadkii uu igu reebtay ayaa waxaa ka mid ah wax walbo oo horumarkeyga iyo nolosheyda, yacni mustaqbalkeeda, yacni qaabilsan ama ku saabsan in uu dib igaga reebo. Tusaale ahaan, hadda YouTube channelka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka uu yacni heerka uu ka gaaro markii uu hadaf ama go'aan uu ka leeyahay. Anigana sidaas oo kale waxaan ka mid ahay dadka jecel inay heer iyo horumar ka gaaraan. Haddana isaga iyo wax walba oo ani aan isdhahayo maanta mustaqbal ama wanaagay kuu leeyihiin, waxaan dareemaa markii aan rabo inaan ku dhaqaaqo xoogaa inay yacni cagajiid ayaan dareemaa oo markaas igu soo deganayo oo ka hor aanan ihaynin. Laakiin haddii aan dhahayo kale waxba inaanan qabsanin oo aan sariir iska jiifo ama aan iska nasto oo kale, habi caadi inaan iska ahay oo yacni waxba culays iyo xanuun toona aanan dareemeynin. Marka asbaabaha aniga muuqaaladeeda mar walba ay u hakadaan waxaa ka mid ah asbaabtaasa ugu yacni ugu weyn ama yacni ugu muhiimsan. Ani marka waxaa is dhahay, Zakiyo, mar walbo oo aad channelka ku laabatid waxaa dhahdaa muuqaala idiin soo gelinayaa. Haddana isbuuc ama 2 isbuuc kadib muuqaaladii way hakadaan. Adinkaba waa waxa iga aragtiin. Marka asxaabteyda, inaan la socodsiiyo asbaabta saas ee u dhacdo in aysan iga ahayn yacni balan xumo ama balan la'aan inay iga ahayn. Balanka baxan wuxuu ka mid yahay calaamaadka munaafiqiinta lagu garto. Marka si aan idinkaga jaahil bixiyo asxaabta igu xiran, ama haba yaraate ama haba ha yaraate ama haba badnaatee, waxaan jeclaystay muuqaalkan inaan idiin soo duubo oo aan idinkula wadaago. Hadda xataa saa iga dareemeysiin xoogaa muuqaalka markaa duubayo xataa waxaan dareemayaa yacni inaanan jeclaysanaynin muuqaalka duubitaankiisa, ereyada qaar way iga dhudhumayaan. Arrintaasaa jirto. Inaa iisoo duceysiin aadaa u jeclahay, iisoo duceeya aniga iyo intii muslin ahba in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Waana rajeynayaa insha Allah. Ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa aayaddaas laba jeer ayuu kusoo celiyey: ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra. Kulamaa aad dareentid culeysyada inay zaa'id kugu soo noqdaan nolosha inta aad yacni aad nooshahay, waxaad ogaataa in fudeedyo ay ka dambeeyaan. Culayska inta doona ha qaato, yacni sanad, 10 sano, 20 sano, 30 sano, intuu doona ha qaato, laakiinse maxaa waaye, yusriyaa ka dambeyn doona insha Allah. Qof walbo oo muslin ah ee qalbigiisa ku jiro wax yar oo iimaan ah, in yar, iimaanku wuu kala badan yahay ama mu'miniinta iimaankooda wuu kala badan yahay. Marka qof walbo muslim iyo mu'min labay kala yihiin, waa ognahay. Muslim walba ee qalbigiisa wax yara iimaana ku jiro imtixaana la marsiinaya, ama ha bato ama ha yaraado. Imtixaanka marka wuxuu noqonayaa nimco lagu siiyey ee lagugu fiirinayo inaad ku shukrinaysid iyo in kale. Imtixaankan wuxuu noqon karaa nimco aad jecleysatay ama aad rabtay in lagu siiyo, in lagu siinin ama lagaa qaato in lagu siiyo markii lagu siiyo kadib. Labada bal waxaa lagugu fiirinayaa shukrigaaga iyo waxaa lagugu fiirinayaa sabarkaaga. In marka asxaabteeda qaaliga ah, muuqaalka intaana kusoo gabagabeynayaa. Inaadan dhihin Zakiyo balanteeda saan miya, mar walba muuqaalka muuqaala soo gelisa channelka way ka yani way ka aamustaa ama way ka gaabsataa. Arrintaas ayaa sababtay in aan muuqaaladeeda ee yacni hakad galaa mar walbo. Iyana soo duceeyay insha Allah. Waxaan idin leeyahay muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waa walaashin Zakiya Aadamu, idin laamaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.